Daawadayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkii Hogaamiye ee TV-ga Somali Channel. Barnaamijka waxaa marti noogu ah maanta siyaasi Daahir Cabdulqaadir Ciiro oo kamid ahaa xildhibaanadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iminkana ka faallooda xaaladda dalka Soomaaliya. Adeer Daahir, kusoo dhawo Somali Channel.
Waa dhowaha adeer, waa mahadsan.
Marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo aragtidaada ku aadan shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedyada uga socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waa kaaga mahad celinayaa adeer su-aashaas iyada ah. Horta adeer, magaaladaas Dhuusamareeb waxay ka mid tahay magaalo madaxyadii gobolada Soomaaliya. Waa gobol ka mid a goboladii 18-ka gobol ee Soomaaliya ayay ahayd. Maasha Allah, dad fiican oo Soomaaliyeed oo Soomaalida jecel baa degan, waana ka mahadsan yihiin gogasha iyo isxilqaanka iyo hawsha ay wadaan. Dowladda Soomaaliya sideedaba mudday waxay ka maqnayd saaxadda siyaasadeed ee adduunka, hase ahaatee waxay soo noqotay oo saaxadda siyaasadeed soo gashay markii jaanis loo helay in afartii sanaba ay mar doorasho dhacdo oo isbedel yimaado. Arrintaas waa lagu diirsaday, adduunku waa soo dhaweeyey isbedbedeladaa badan, waxaana muuqanaysay in horey loo soconayo oo waxyaabaha xataa la tuhmayo in ay dastuuri ahayn ama dastuurka xataa ay ka jilicsan yihiin in laga hagaajin doono oo dib loo bedeli doono oo la gaari doono one man one vote iyo gobolada dhammaan dalka meesha hadda hawada diyaarada la isu raaco ayagana dib la isaga furi doono oo siyaasadda arrimaha gudaha wax laga qaban doono. Laakiin dowladdii jirtay oo hadda wakhtigeeda dhammaaday, meeshii la rabay markii la doortay madaxweyne Farmaajo xilligii inuu balaabo asaga Khayre doorashadii one man one vote-ka oo lagu ballamay ama dastuurku uu qeexayay in loo gudbo, shaqadii ma ay bilaabina, waxay bilaabeen xilligii mandatekoodii ama wakhtigoodii shaqo uu dhammaaday oo ay yidhaahdeen haddaanu one man one vote qabanaynaa, taas oo ulajeedada ay ka leeyihiin ay tahay in ay muddo kororsi sameeyaan. Waxaana cad waxay ku qaban waayeen 3 sano iyo bar hore in ayan ku qabanaynin muddo 5 bilood ama 4 bilood ama 6 bilood ah. Marka shirkaasi haddii la tegay maalin dhaweyd oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo maamul goboleedyada madaxdoodiiba ay isugu yimaadeen, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen way soo dhaweeyeen, positive baa loo arkayey, waayo waxaa la rabay keliya wuxuu ahaa oo laga tashanayay maadaama doorashada wakhtigeeda uu taagan yahay qaabkii ugu qurxoonaa oo doorashada u dhici lahayd in laga tashado iyadoo dastuuriya. Laakiin madaxweynuhu shirkii markii uu dhammaaday wixii lagu heshiiyey inuusan fulinayn goobtii buu ka sheegay isagoo aanba ka bixin Dhuusamareeb. Xagguu tegey maalintii hadda uu dib Dhuusamareeb ugu soo maalintii ku xigtay baarlamaanka uu tegey, baarlamaankii oo wakhtigiisa dhammaaday oo aan mandate shaqo haynin oo hadda u baahan inuu dib shaqo u galo, inuu yidhaahdo dalka maanta idinkaa taladiinu ay gacanta ku jirtaan, Dhuusamareeb haddii aan tagana wixii ka soo baxa idinkaa idinla imaanaya, ma ahayn hadal dastuuriya. Baarlamaanka 2 bilood oo mushaariga baa u hartay, laakiin shaqadii waa ka dhammaatay. Maadaama ay shaqadii ka dhammaatay, qaabka dambe oo shaqada kale loo wajihi doono waxay ahayd in laga tashado, la qabto, laakiin madaxweynihii ma ogola, dastuurkiina waa uu ka tallaabsaday. Haddii uu dastuurka ka tallaabsaday oo uu diidayna, wuxuu noqonayaa nin sameeyey khayaamo qaran. Khayaamo qaranna waajibaadkeedu waa maxkamad. Haddii gole dastuuri ah, gole garsoor oo madax bannaan uu jiri lahaana, maxkamad uu wajihi lahaa. Marka shirkaas
Waayahay, siyaasi Daahir Ciiro, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayaa kuna dadaalaya in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u siman yihiin. Adigu waxaa dhaliilsan tahay Aragtida madaxweynaha ee ah in Soomaaliya ay ka dhacdo nidaam doorasho hal qof iyo hal cod ku salaysan?
Adeer, waa mahadsan tahay Maymuun. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa danaynaya oo waa la rabaa doorasho one man one vote in ay dhacdo. Soomaaliya, sida aada og tahay, waa 18 gobol. 18 gobol ee dalka arrimahoodii guduhu active maaha, mana shaqeeyaan. Dalka meel ay isu furan oo shaqaysa oo dhulka sidii la doono loo mari karo deegaamadan Puntland iyo Somaliland baa jirta. Haddii Gaalkacyo la gaaro amaba Dhuusamareeb, inta kale waa kala xiran yihiin. Iyadoo aan arrimihii gudaha wax laga qaban, doorasho one man one vote lama qaban karo. Laakiin waan rabnaa doorasho one man one vote, laakiin system in loo maray u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadka in la tira koobo ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dhaqaalo lagu bixiyo in la helo u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay ciidan amniga doorashada iyo sanaadiiqda meesha la geynayo ee sakuuradkooda sugay u baahan tahay. Waad og tahay kooxaha nabadiidka ah koonfur oo dhan waxay ka yihiin active. Magaalada Muqdisho gudaheeda maalin walba waxaa ka dhaca qaraxyo. Marka magaalada Muqdisho amba sanaadiiq la dhigi karin, ma dalka intiisa kaa la dhigi karaa? Marka adeer, waxaas wuxuu u muuqdaa wixii hadalkaygii hore ku jiray oo ahaa in la doonayo cimri korar siyaasadeed. Wax horay loo qaban waayo, 3 sano iyo bar ka hor la qaban waayeyna, maanta oo ay u hartay muddo yar oo 4 bilood ama 5 bilood madaxweynihii lama qaban karo. Marka doorasho waan rabnaa, kamana soo horjeedno, laakiin waqtiga.
Siyaasi Daahir Ciiro, waxay sheegtay inay jiraan gobollo Soomaaliya ka mid ah oo nabadgelya. Puntland baa ka mid ah, Galmudug baa ka mid ah, Jubbaland laftigeeda dowladdu waxay haysataa gobollo badan oo Jubbaland ka mid ah. Sidoo kale xaaladda Soomaaliya hadda waxay moodaa inay sidii hore kasoo hagaagayso marka dhanka amniga laga fiiriyo, marka laga reebo waxyaabo yaryar oo amniga khalkhal ku ah. Inta adigu sheegtay, madaxda dowladda Soomaaliya intaa way ogsoon yihiin. Waxay doonayaan intaasoo dhan inay xal u sameeyaan, kadibna doorasho hal qof iyo hal codo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay raalli ka yihiin, adiguna waa sheegtay inay raalli ka yihiin, ay qabato. Marka waxyaabaha adiga iyo inta kula midka uga soo horjeedaan maxay tahaa?
Adeer, waa mahadsan tahay. Waad og tahay Afgooye iyo Jowhar baa ugu sokaysa Muqdisho. Beriga dowladda mas-uuliyiinteeda qaybaheeda kala duwan dhulka ma maraan. Hadday maraanna dhibaatooyin baa ka dhaca oo waa lagu laayaa dadkaa maraya. Waxaana active ku ah kooxaha nabadiidka.
Laakiin mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, xildhibaan Daahir Ciiro, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ama xildhibaano ha noqoto ama wasiiro ha noqoto oo intay Muqdisho ka tageen Jowhar tegay oo lagu dhibaateeyey miyaad adigu aragtay?
Way badan tahay. Shalay daraada u dambeysay wasiir baaba ku dhintay oo ka mid ah maamulka Hirshabeelle baa ku dhintay oo kooxaha nabadiidka ahi ay gabaadsadeen. Marka dhibaatadu way badan tahay. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed waa ogna sidaas oo kaleeto wadada hataa waxaynu maraynaa in meyd lagu xiro, qarax lagu xiro baynu maraynaa oo markaas uu dhibaato kale keeno meydkii.
Adigu ma aaminsan tahay? Adigu waxaa aaminsan tahay Puntland oo kale inay meel ammaana tahay, soo maaha, oo doorasho hal qof iyo hal coda ka dhici Gudoomiyihii gobolka Nugaal baa barxadda Garow lagu dilay oo saldhigga mataqaana ciidanka hortiisa.
Ha.
Kii gobolka Mudug baa Gaalkacyo qarax loo ugu geeriyooday. Marka iyadoo intaasi jirto, haddana Puntland waxay ku dadaaleysaa in nidaam hal qof iyo hal cod ah uu ka dhaco. Magaalada Boosaaso waa aragtay dhibaatada ka dhacda, Gaalkacyo sidoo kale ka dhaca, Garowe caasimadii bay ka dhacaan. Haddana saas ay tahay, waxaad Puntland waa aaminsantahay inay doorasho hal qof iyo hal coda ka dhici karayso. Maxaad u diidan tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda?
Adeer, waa mahadsan tahay. Adduunkoo dhan buu ka dhacaa faldambiyeed ka dhacaa, oo faldambiyeed ma dhici karo laguma lahaa. Oo Gaalkacyo ka dhacday waa runtaa, tiiba guddoomiyaha iyo midii ka dambeysay oo maandooriyayaashaba. Goroway ka dhacday waad og tahay, oo adduunka dembi kama dhici karo laguma lahan, waana uu ka dhacaa. Laakiin koonfurta Soomaaliya waxaa baahsan oo active ah kooxaha nabadiidka ah. Haddii xataa cid siyaasiyan lagula xaajaysanayo oo arrimaha doorashooyinka iyo dalka maslaxadiisa lagala hadlayo, maadaama dalka intiisa badan iyagoo hayaan, iyaga in lagala xaajaysto ayaa mudan. Sababta dowladaha activeka ka ah koonfur Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, xataa Jubbaland, magaalo madaxyada ayay joogaan. Weliba Magaalo madaxyada Jubbaland iyo Xamar oo Villa Soomaaliya la fadhiyo bay activeka, laakiin magaalada Muqdisho gudaheeda kaleeto waad ogtahay waxaa ka socda. Marka maadaama nabaddiidku active ka yahay halkaas oo ay ahayn faldambiyad hal mar dhacay, waxba laguma qaban karayo. Faldambiyadu waa dhici karaa, Gorobana wuu ka dhacaa, Hargeysu ka dhacaa, adduunka maalin dhaweyd Trump oo adduunka yidhaah amnigiisaanu mas-uulkana oo sheegta baa khatar gelayay oo sometimes la abaaraa oo hubkaaba lagu iibiyay, waynu ognahay, wax walbaana ka dhici kara. Marka adduunka dambe waa dhacaya, waana dhici doonaa, laakiin koonfurteenna Soomaaliya waxaa ka jira dadka nabadiidka ah oo active ah oo kooxaha Xarakatu Shabaab Almujaahidiin la baxay, ayaga in lagala xaajiyso siyaasadda koonfurta Soomaaliya ayay igula habboon tahay.
Waayahay, siyaasi Daahir Ciiro, dowladda iyadoo dhinac ammaanka ka sugaysa, miyaanay dhinacna doorashooyinkii dalka ka qaban karin?
Waa mahadsanta, adeer. Ammaan ay sugaysaa maba jiro, ammaan maba ay sugin. Ciidamada ay samaysay waa ciidamada dhinac ka raran weeye, ma garatay? Ciidamada maamul goboleedyadu kuma jiraan, waad og tahay. Puntlandna kuma jirto, Somalilandna kuma jirto. Qof qof ku jiraa waa ay jiraan. Xoryaa jiray 26aad xere la yidhaahdo, 21aad, 54aad, waxaasoo dhan waxaa rabay inta Turkiga iyo macalimiin askar la keeno, ciidan lagu tababaro, dabadeed ciidanka Soomaaliya collection laga dhigo, markaa amniga lagu sugo. Laakiin ciidan dhinac ka raran oo koonfur keliya ah oo mar walba xoojinaya system beeleedyadii oo markuu hubka qaato beeshiisii xoojinaya, ciidan Soomaaliyeed laguma sheegi karo. Arrinta Soomaaliyana system beeleedka weli active ah.
Laakiin waxaynu ognahay oo aynaan iska indhatirayn in ciidamo Puntland ka tegay oo gobolada dalka dhan ka tegay inay Muqdisho joogaan oo ay ammaankii ka qayb qaataan. Miyaynu diidanahay taas?
Adeer, waa mahadsan tahay. Iyadoo ay jiraan waa xubno aan system maamul aan ku tegin baa jira oo ka mid ah, laakiin hadda waxaa kaloo jira xubno ka yimid kooxaha nabaddiidka ah oo ayagoo aan fikirkii ay xambaarsanaayeen aan laga mayrin oo aan laga dhaqan celin oo aan la xerayn oo aan isbedelin. Ciidamada active ku ah booliskay ku jiraan, nabad sugidday ku jiraan, milatariga qaybihiisa badan ayay ku jiraan. Waxyaabaha dalka u degi waayay bayna ka mid tahay. Ayadoon kuwaa loo xelinna, aniga ma qaba doorasho one man one vote iyo mid kale toona hadda inuu qaban karo kooxda hadda joogtaa.
Waayahay, shirka Dhuusamareeb waxaad ku dhaliilsan tahay keliya in nidaam hal qof iyo hal codow dalku galo waa ku dhaliilsan tahay?
Shirka Dhuusamareeb inta madaxweynaha sharci diidka ah uu hormuudka ka yahay oo uu doonayo dad dalkan inuu dictatorship, xilligan maanta xilligii kalitaliska adduunku waa ka tegey, mana shaqayn karto. Intuu leeyahay talada keligay baa iska leh, taladii oo system federaal ah oo baahsan oo la wada leeyahay oo maamul goboleedyaa intuu leeyahay keligay baa iska leh, shirka Dhuusamareeb wax ka soo baxayaa ma jiraan.
Adigu madaxweyne Farmaajo ma isagaa dhaliilsan tahay mise nidaamkiisaa dhaliilsan tahay?
Maya, isaga iyo nidaamkiisa waa dhaliilsanaa.
Isaga maxaa ku dhaliisha?
Khaladaadkiisa badan oo dastuurku iskala weeyahay. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku wuxuu wax ku yahay dastuurka. Haddii uu dastuurkii uu ku shaqayn waayana waxba ma ahan. Marka qof dastuurkii wax ku ahaaba garan waayey, waxaa maxaa laga maxaa maxaa in la dhaliilo waa uu mudan yahay. Dhaliisha iyaduna waa toosin oo in lagu dhaliilay inaan lagu dhaliilin waxaa maslaxadu ku jirtaa in lagu dhaliilo.
Siyaasi Daahir Ciirow, Puntland iyo Jubbaland wejigii koowaad ee shirka way ka qayb galeen. Waxay qayb ka ahaayeen sidoo kale in go-aan uu soo baxo oo 15-ka Agosto dib loogu laabto magaalada Dhuusamareeb. Wejigii labaad ee shirkan kamay qaybgelin, iyadoo weliba madaxweynihii maamulka Galmudug uu mar walba ku celcelinayo in madaxweyne Deni uu yimaado, inkastoo madaxweynaha Jubbaland uu cududaaray. Haddana maxaa keenay in Puntland iyadoo go-aanadii goobjoog ahayd haddana ka qaybgeli weyda shirka?
Waxaa mahadsantaha, adeer. Mar haddii wixii hore lagu heshiiyey ay fuli waayeen, kana fuli waayeen madaxdii dalka ugu sarreysay sida madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iscasilay, haddiiba ay ka fuli waayeen, haddee maxaa laga doonayaa? Ilaa wixii lagu heshiiyaa ma fulayaan.
Laakiin shirka waxaa looga hadlayaa xaaladda Soomaaliya, sidii xal loogu heli lahaa, sidii doorasho lagu gaari lahaa. Marka sow muhiim maahayn inay Puntland ka qayb gasho?
Adeer, golo ka mid a dowladdii, golayaashii dowladdu ay lahayd golo ka mid a baan jirin.
Maadaama golihii xukuumaddu uusan jirinin oo la rabay shaqada in uu wado, maxaa lagala qaybgelayaa? Maba jiraan golihii xukuumadda.
Puntland Maxaa ku buraa? Maamul goboleedyadii kale oo dhan way joogaan. Jubbaland iyada cududaar bay ku maqan tahay oo waa loo cududaaray, laakiin Puntland maxaa ku buraa?
Waxaa ku buraa baan kuu sheegayaa. Puntland waxay doonaysaa sistamka talo ee dalka ee dastuuriga ay wax ku leedahay inay qaab nidaamsan oo dastuuriya ugala qayb gasho ayay doonaysaa, laakiin waxaan dastuuri ahayn Puntland inay ka qayb gasho ma rabto.
Muxuusan dastuurku ahayn?
Ma aha dastuuri. Dastuurka waa uu jebiyey madaxweynuhu, waa uu diiday. Ma uu heshiiskii wax ku ahaa, heshiisku waa dastuurka, waa uu diiday, waa uu ka tallaabsaday. Kii shalay lagu heshiiyey oo maslaxadda la bidayey oo dhulmusaraf ka dhacayna waa uu jebiyey, waa uu diiday. Maanta xukuumaddii ma jirto, ra-iisul wasaarihii dalka waa la eriyey. Marka maadaama ra-iisul wasaarihii la eriyey oo laga kari laayo ra-iisul wasaare soo magacow oo uu diidan yahay oo uu leeyahay talada anaa iskale oo qalinkayga kale ka soconaya, Talada waa lala wadaagaa.
Eeg. Puntland, eeg.
Kursi sharafeed baa madaxweynuhu leeyahay, kursi sharafeedkiisa ku fadhiya, ra-iisul wasaarihii dalkuna ha yimaado, ha lagala xaajiisto talada dalka.
Eeg, siyaasi Daahir Ciiro, Puntland waxay iyadu doonaysaa inay madaxweynaha lasoo magacowdo ra-iisul wasaarihii. Madaxweynuhu isagaa go-aanka leh, time baa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa lagu soo magacaabaya, mas-uuliyadda isagay saaran tahay. Puntland maxay tahay mataqaanaa ay ugu doodeysaa in ra-iisul wasaare miyadaa doonaysa inay lasoo magacowdo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha?
Maya Adeer, ma doonayso, xaqna uma ay laha inay la maamusho ama la magacowdo, laakiin waxay doonaysaa dalku wuxuu leeyahay taladiisu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisu mandate bay lahaayeen. Mandatekoodii baa dhammaaday. Maadaama uu dhammaaday, madaxweynihii waa uu turunturooday. Maadaama uu turunturooday, waxay doonaysaa odayga turunturada inay ka biiso oo toosiso oo istaajiso waddada uu ka turunturooday oo dastuuriga inay ku leexiso. Asagiina waa diidan yahay.
Si arrintaas ay xal u noqoto, eeg, si ay hadday doonayso Puntland inay dowladdii federaalka madaxweynihii toosiso, Soomaaliya inay shirkii ka qayb gasho, waxyaabaha ay qabto iyo waxyaabaha ay dhaliilsan tahay ay shirka ka sheegto.
Asagiina waa diidan yahay. Adeer, madaxweyne Asagaaba diidan in la toosiye.
So taasi kama muhiimsaneen?
Xamar wuxuu kaga soo hadaaqay, hadalku Xamar kaga soo hadaaqay wuxuu ahaa wixii idinku aad tidhaahdaan baarlamaanow ayaa soconaya, ayagoo uu og yahay in 2 bilood u hartay ayuu yidhi. Marka dee wixii lagu heshiiyo maamul goboleedyo isugu yimaadaan ku shaqayn mayno weeye. Taasaa keenaysa marka in laga cagajiido, ilaa ma u ogola in la toosiyo, ma ay ogola inay ku shaqeeyaan.
Laakiin haddii la wada tegi lahaa oo laga doodi lahaa fikirkaas aad madaxweynaha dadweyne aad ka aaminsantihiin siyaasiyiintiina, sow lagama yaabo in fikir ka duwan soo bixi lahaa?
Haddii uu doonayo in loo tago, hadalkii uu ka yidhi Xamar iyo baarlamaanka hortiisa oo 7da daqiiqo socday maalinta dhaweydii, madaxweynuhu ha ka noqdo, apologiesna ha ka bixiyo, ummadda Soomaaliyeed raaligelin ha siiyo, maamul goboleedyada talada dalka oo mandate-ka haysta raaligelin ha siiyo, dabadeedna talada dalka qaabkii ugu habboonaa, ugu fududaa oo loo wajihi lahaa ha laga wada tashado. Laakiin isagoo aan ogolaynba in heshiis uu socdo, ya maxaa looga tegayaa?
Waayahay, Puntland mar walba waxay ku celcelisaa inay tahay hooyadii federaalka. Soo looma baahnayn marka inay iyadu tanaasusho oo shirka ka qayb gasho oo mataqaanaaye go-aanada soo bixi doona qayb?
Maba nihin baadir hooyadii federaalka annagu. Haddii cid lagu tilmaamayo, aabbihii federaalka nahay, sababta hooyada aabbaha keena. Ma garatay?
Laakiin mar walba madaxda Puntland waxay sheegaan inay yihiin
Maya, ma nihin annagu hooyada federaalka, ma nihin. Annagu aabbaanu nahay. Waxaanu aabba ku noqonnay systemka keliya oo Soomaaliya joogo oo maanta Villa Baydhaba la iskaga bedbedelayo. Waxa keenay waa Puntland, waa loogi oo soo celisay oo naf iyo maal badan baa ku baxay. Welina waxaanu diyaar u nahay inaanu maslaxadda Soomaaliyeed naf badan iyo dhaqaalo badan iyo fikir badan iyo caqli badan ku bixinno. Kama aanu harayno ummadda Soomaaliyeed systemkeeda ilaa aanu cagaha ku istaajino.
Waayahay, siyaasi Daahir Ciiro, sow lama aamini karo maadaama shirkaas looga hadlayo arrimo Soomaaliyeed, Puntland inay diidan tahayba in xaaladda Soomaaliya laga hadlo?
Dadku waa kala ra'yi. Dad badan oo aaminsan in ay Puntland hoggaankeeda iyo dadkeedu ay doonayaan Soomaaliya inay saa u istaagto waa jiraan. Dad si khaldan u turjumaya oo inoo sheegaya ama ku hadaaqaya in ay dowlad diid yihiin oo ayan Soomaaliya rabin, labaduba way jiraan. Laakiin waxaa saxsan qolyaha activeka ku ah oo sheegaya Puntland inay rabto dowlad Soomaaliyeed oo waddada toosan oo sharcigaa marta.
Eeg, hadda shirka waxaa jooga guddoomiyihii gobolka Banaadir, Madaxweynihii Galmudug, madaxweynihii Hirshabeelle iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland baa ka maqan. Go'aamada shirkaas ka soo baxa, maadaama maamul goboleedyada intii kala joogaan, soo laguma qanci karo?
Guddoomiyaha gobolka Banaadir
oo matalaya gobolkii Banaadir.
Waa dekreetu ku magacaabay. Waxaanu haysanaa annagu maayaro ay doorteen golayaal deegaan oo magaalo madaxyada jooga. Haddii uu marka kaasu isagoo magaalo madaxdii uu joogay shaqadeedii ku fashilmay, maalin walbana qarax ka dhaxayo ayaan amni ahayn, dowladda dhexe siyaasadeeda baan ka mid noqonaya, caqliguba sheegi mayo, sharciguna ma ogola. Marka Cumar Finish waxaan leenahay, hadduu la xaajaysanayo, Axmed Baraa noo jooga ha la xaajaysto, maayarka Hargeysaa jooga ha la xaajaysto, maayarka Jubbaland baa jooga ha la xaajaysto.
Laakiin maamulka gobolka Banaadir matalaya.
Weliba weliba kuwaasoo Dekreeto laguma magacaabo, waa dad la doortay oo golayaal deegaan baa doortay. Laakiin isaga dekreeto hadalkii madaxweynuhu ku shaqeeya, maadaama hadalkiisa ku shaqeeyana madaxweynaha meesha fadhiya, isagu shaqadiisa inuu ilaashado buu xaq u lahaa.
Wuxuu isagu matalaya gobolkii Banaadir oo dhan.
Madaxweynuhu yuu matalaya marka?
Madaxweynuhu dadkii Soomaaliyeed oo dhan buu matalaya.
Madaxweynuhu ma matalaya, gobolka Banaadir buu joogaa oo deganya oo uu matalaya oo ay ku wada fashilmeen asaga iyo Cumar Finishba.
Haye, waa si adigu aaminsan tahay.
I believe, nacam, waana ay muuqataa. Aaminaadida keliya ma wax muuqda, xataa wax la maqlay maaha, wax la wada arka weeye. Maanta adduunku waa tuulo, wax qarsooni ma jiraan. Haddii ay wax muuqda ay la imaan lahaayeen, waa la wada ogolaan lahaa, diyaarna waanu u nahay inaanu horseed ugu noqono. Laakiin ina been iyo barbugaando dadka Soomaaliyeed laga gado diyaar uma nihin, ninana ka yeeli mayno.
Marka go'aamada shirkaas, su-aasheedii weli kamaa jawaabin. Intaasoo maamul goboleed hadday joogaan, madaxweynihii dalkuna uu joogo, Jubbalandna ay ku maqan tahay, Jubbalandna ay cududaar ku maqan tahay, Puntland iyadu diiday inay shirka ka qayb gasho, so wixii kasoo baxa dadka Soomaaliyeed kuma qanci karaan?
Waxaan sharci ahayn laguma matalaan. Wixii sharciga lagu matalaan. Waxaan Waxaan sharci ahayn laguma matalo ummadda Soomaaliyeed. Wixii sharciga baa lagu matalaa. Sharci uma fadhiyaan meesha, qorshe xumay ku fadhiyaan, tala la'aan bay ku fadhiyaan, mandate la'aan bay ku fadhiyaan, jadwal la'aan bay ku fadhiyaan. Dadka Soomaaliyeedna jadwal iyo shaqo iyo dastuur bay ka sugayaan, intiina waa ka tageen. Marka wixii ka yimaadaaba wuxuu noqonayaa waxaan waxba ahayn oo aan la raaci karin.
Laakiin markii loo fiiriyo, haddii ay noqoto in xataa cod la qaado oo maamul goboleedyada intii ku badnayd goobta fadhiya, soo Puntland iyo Jubbaland xataa loogama cod badin karo?
Codku nidaam loo qaada buu leeyahay. Codka waxaa ka horeysa in la qaado, in dadka la tirakoobo, in goobo amnigooda la sugo, in dhaqaalo loo helo, in ciidan amni la geeyo goobaha codka. Marka cod la qaadayaana ma jirto oo system xataa electric ama aaladda tal casriga maanta xataa laguma qaadi karo Soomaaliya ma ay gaarin.
Ugu dambeyn, siyaasi Daahir Ciiro, maxaad ugu baaqi lahayd dadka Soomaaliyeed? Maxaad ka oran lahayd shirka magaalada Dhuusamareeb ka socda?
Waa mahadsan tahay, adeer. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmaha la isqabsado, maslaxadda guudna meel ha looga soo wada jeesto. Dalku khatar buu galay, walaahow buu galay, walaahowgana waxaa geliyey sistamka hadda jira oo wakhtigoodii dhammaaday. Marka sidii dalkan iyo dadkiisa loo badbaadin lahaa ha u istaageen dadka caqligiisu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay siyaasi Daahir Cabduqaadir Muuse Daahir Ciiro oo igala qayb qaadanaya barnaamijka Hogaamiye. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.